Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya, Hoyga Diinta, Khayraad TV iyo weliba Radio Alhidaaya Walistiqaama. Waxaa noo suurta gashay Ilaahay fadligiis, Ilaahay manigiis, inaan maanta waraysi foolka foola aan la yeelanno caalimka Soomaaliyeed ee cilmi badanaha ah ee Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif. Sidaan rajeynaya, Sheekh Maxamuud waa uu ka dhan yahay tacriifin, ha yeeshee sheekha ayaanu maanta kula kulannay halkan oo ah mu'asasada Daarul Qur'aan oo ku taala deegaan duleedka ka ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Sheekh, aadaan ugu faraxsannahay inaad maanta nala hadasho, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaga qaaliga ayaad noo hurtay. Soo dhowow, sheekh.
Waa dhow, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay waraysigooda iyo imaatinka ayna soo booqdeen meeshaan.
Aad baad umahadsantahay sheekh, inaguna aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad waqtigaaga qaaliga ah aad qayb naga siiso. Waraysiga intaanu gudagelin, sida caadada noo ahayd, culimmada waxaan weydiinaa taariikhdooda inay si kooban inoogu sheegaan. Sheekhu waa uu ka dhan yahay, qaniyun can tacriif wixii la dhihi jira waaye, ha yeeshee si shakhsiyan qofku inuu isku taariikheeyo ayaan jeclaysanay. Bal Sheekh Maxamuud, si kooban taariikhdaada maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Taariikhdayda oo taariikhda oo maaragtay dhalashadayda iyo maaragtay barbaarkayga, meelo badan oo maaragtay social mediaha aan la wadaagnay iyo TV-yaasha wadanka ka jira, waxay hadda maaragtay ay yaaliin, waxaa laga helayaa social mediaha. Alxamdulilaahi, si kooban hadda haddaan idinkuu sheego, dadku Soomaalidu badanaa waxay yaqaaniin taariikhda miilaadigay yaqaaniin. Taariikhda miilaadiga waxay ahayd markaasi 1959-kii ayay ahaaday, waqtiga maaragtay Ilaahay wujuudka koonkan uuna keenay annagoo jasadkeena ee ruuxdeenna ah. Gobol ahaana haddii la yidhaahdo, Soomaalidu qofba gobol ay ka timiday. Waxaan ku dhalanay annagoo gobolkan la yidhahdo Shabeellaha Dhexe, meel la yidhaahdo Afarta Tuulo, khaasatan tuulada la yidhaahdo Ceelbaraf oo maaragtay ka tirsan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar maaragtay ay u tahay magaalo madaxd u tahay. Waqtigaas wixii ka dambeeyena hade waxaa weeye maaragtay waa soo barbaarnay dugsiga qur-aanka tuulo la yidhaahdo oo iyaduna u dhow oo maaragtay wax saas kasii fog aan jirin, oo u jirta hadday badato 25 kilomitr, 30, oo la yidhaahdo Caadley. Tuuladaas aan maaragtay aan kusoo barbaaray qur-aanka kariimka, meeshaasaan kusoo bilaabay. Adigu markii dhalashadayda laga joogay maaragtay muddo 8 sano ah aan maaragtay aan qur-aanka halkaas ku bilownay. Qur-aanka alxamdulilaahi muddo adugu ka yar 3 sano ayaan ku xifdiyey. Anagoo qur-aanka weligay ma naqtiimin, qalinkii koowaadaan ku bartay. Macallimkayga waxaa la yidhahdaa Macalin Maxamed Macalim Cali Cigaal, macallin la yidhaaho arradaas mashhuur ka ah oo haddaan dugsigii weli haayo isagoo 90 sano dhaafay. Alxamdulilahi, dugsiga aan kasoo baxay weli waa dhisan yahay. Alxamdulilaahi, muddo badan haddaan muddo aad joogayna oo muddo oon dugsigii macalinka dugsiga u haayey oo adigu dhowr maaragtay sano aan joogay oo dugsiga kabiirka ahay, oo rag badan oo maaragtay Soomaalidu ay taqaano xataa amba siyaasadahan amba waxyaabahan kale ku jira ayaa xataa isku dugsi ahaynay, sida Salaad Cali Jeelle oo kale oon kabiirkiisi ahay iyo rag badan oo kaleentoodoo la yaqaano. Marka waxaa weeye kabacdii alxamdulilaahi waa kasoo tegay halkaas markay taariikhdu ahaaday 1976-dii markay ahayd ayaan kasoo tegey. Waxaan imid magaalada Muqdisho, anigoo meeshaas kitaabadana laygu soo bilaabayoo waxaa weeye safiinta iyo maaragtay kitaabkan la yidhaahdo Abushujaaca oo Soomaalidu culummadeedu ay soo bilaab fiqhiga ka bilaabay, cibaadada minhaajka soo gaaray ayaan maaragtay aan halkaas intaas kusoo bartay. Waxaa ii akhriyay sheekhaas ma noola, Allah u naxariiso, Sheekh Cabdulle Xasan Maxaad Cariif, sheekh la dhihi jiray oo caalim ahay oo faqiih ahay, maaragtay xerti maaragtay Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram oo markaa dhulkan Banaadir kitaabada ka bartay. Sheekhaasaa maaragtay ahaa noogu sheekh ahay fiqhiga, wax kala maba jirinba oo axkaamta leela akhri jiray. De halkaas kasoo tagno meeshaan nimidna, waxaa weeye waxaan ka bilaabanay kitaabadii ayaan dib u bilaabanay magaalada Muqdisho, waan la qabsanay. Fiqhiga markii la yidhaahdo waxaan maaragtay aan ka sii watay oo minhaajkii hadda iyagu sheikha oo muddo fara badan aan ka dhameeyey.
Sheekhayna weyn oo faqiih ah oo loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi Cismaan, Sheekh Cabdulaahi Minhaaj Soomaalida u taqaano, oo haddaba nool, ayaa maaragtay minhaajka aad iyo aad maaragtay ula joogi jirnay. Tafsiirkaana maaragtay sheekh Allah u naxariiso marxuum ahaayo, Sheekh Maxamed Garweyn la dhihi jiro, masaajidka Dhagaxtuur gadaashiisa ku akhri jiray, galab iyo habe maqrib ku akhri jiray, oo ahlu khayr ahay, oo dhulkaas ka soo jeeda maaragtay kilirka shanaad oo Soomaaliya ka soo jeeda. Laakiin alxamdulilaahi aad iyo aad tafsiirka aan maaragtay muddo adigu maaragtay 5 dowr aan ka dhegaystay. Adigu alxamdulilaahi dadka aan wax ka akhrisanay, fuqaha dad carabiyada ka akhrisanay oo badanna way jiraan. Alxamdulilaahi muddo adigu maaragtay haddaan sii joognay adigu 77kii wixii ka dambeeyey, waxaa waaye madarisadii la dhihi jiray, dugsigii la dhihi jiray Maxadudiin oo ahay Sheekh Suufi ay dhigi jireen, oo qayb ka mid ah macaahidda Ashar oo halkan maaragtay laga aflixi jiray oo wax laga bara jiray, ayaan maaragtay imtixaamu qabuul u galay, waana ku baramoosay. Halkaas ayaa maaragtay dugsi hoose dhexe waxaan dhameeyey maaragtay 80kii aan dhameeyey. Dugsi sare oo maaragtay waxaan ka baxay maaragtay 84-tii. Hal sano ka bacdi waxaan galay jaamacadda Daraasaat Islaam la dhihi jiray oo qayb Ashar ka mid aheeday. Markii burburkii maaragtay sagaashan iyo maaragtay 1989-kii ayaan maaragtay dafcadii labaadoo ka baxdaan ka mid ahay. Kadib waxaaba dhacay burburkii. Intii ka horeysana alxamdulilahi kitaabada waa akhri jiray oo muddo badanaan akhrinaya, sida hadda maaragtay dadku ay u yaqaaniin.
Xilligii kugu horreysay aad mudaris noqotay, sheekh, ma xasuustaa?
Waa xasuustaa. Waxaa weeye xilligii igu horreeyey mudaris oo caama markaa noqday waxay ahaaday 1980 iyo maaragtay iyo sideeddii ahaaday, 1988-dii ahaaday. Anugu markaasi waxaa waaye dowladii markaas jirtay oo madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre, wasaaraddii arrimaha diinta, anigoo maaragtay shahaadooyin ka qaatay oo ruqsaa la qaada jiray. Cid walba wax iskama akhri jirin waagaas. Dadka wax akhrinaya dad waa la ogyahayoo dowladdu ay ruqsaysay ahaayeen. Marka waxaan markaasi shahaadooyin u haystay oo u haystay oo laysiiyey oo weli al'aana wadaa shahaadooyinka aan haysto inaan mudaris ahay oo maaragtay duruusta aan akhriyo meel kasta oo waddanka Soomaaliya ka mida, darsi kasta aan ku akhriyo, inaan maaragtay inaan ahay khadiib aan ahay oo khudbooyinka masaajidda aan ka akhriyo, waacid aan ahay oo dadka wacdi karo, inaan waxaan kaloo haystay shahaadada nikaaxa oo wakiil qaali ayaan ahay markaas, oo iyadana intaasaa laysiiyey, intaasaan markaasaanaan wada jiray.
Xaggaas waa xagga cilmiga, bal xagga dariiqada iyana iga war, ijaasadii iyo yaa ka qaadatay?
Maasha Allah, dariiqada ijaasada waxaan ka qaatay anigu markii aan waddankan waxaan dad qofka waxbarashada iyo tacliimta iyo xoogga saaran ahay marka, laakiin ijaasada waxaan ka qaatay maaragtay sheekhayna dhintay, macalin marxuum almarxuum Asayid Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo mashhuur ku ahay waddankan ayaan maaragtay Haa, sanadka waa xasuustaa, waxay ahayd maaragtay 1900 iyo waxay aheeday 1996-dii aheeday, 1996-dii aheeday markaasaan ka qaatay.
ka qaadatay ijaasada? Waaya sheekh, haddaan taariikhdaada intaas uga gudubno, waxaan rabaa isla arrimahan dariiqada iyo cilmiga, bal ka waran, maxaa farqiga u dhexeeya culimadan dariiqada hogaamisa iyo culimadan mudarisiinta ah? Dad badan baa ku doodaya in farqi ay u dhexeeyaan, bal ka waran.
Aya, waxaa weeye dariiqadu sideedaba waxa waaye wax shareecada laga istimbaaday oo kitaabka iyo sunnada. Maxaa yeelay Junaydulbaqdaadiyo la yidhaahdo maaragtay sayidu suufiyati cilman wa camilan, nin caalimana ahay, madhabta Abi Thawrna maaragtay haysa jiray, oo Imaam Shaafici iyo Abi Thawrkaas ayaa waxay saaxiibo ahaayeen. Waxau dhahay cilmunaa haadaa hou dhahay. Marka waxuu ishaarayaa cilmigan suluuga oo cibaadada iyo zuhdiga iyo ishaaraya, oo hadda dadku maaragtay hadda ay yidhahdaan dariiqada ay dhahaan, mabniyun bilkitaabi wa sunnati wuli, wuxuu ku dhisan yahay kitaabka iyo sunnadu ku dhisan yahay. Wixii intaas waraygooda annaga maaragtay kuma camal falayno dhahay sheekhu. Marka waxaa waaye ninkaas saas oo ahay culuumta Ilaahay, wuxuu dhahay cilmi ma jiro oo Ilaahay adduunyadan keenay oo axad la siiyey ilaa walii fiihi nasiibun owre walaxa aniga ka aqaana hou dhahay. Cilmi kastoo Ilaahay koonkan keenay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala baabul cirfaaniyada u gaarsiiyey, Marka waxaa weeye dariiqadu cilmigay ku dhisan tahay, waxay ku dhisan tahay shareecaday ku dhisan tahay. Waa laga yaabaa qof inuu yidhahdo dariiqaan ahay ama suufiyaan ahay, uu yidhahdo saas uu yidhahdo asagoon aqoon aan u lahaynin shareecada. Taas waxaa weeye culummadaasu beriyay ka ahaayeen. Imaamuna Ashaaficina markuu ishaarayey wuxuu yidhi: faqiihan wa suufiyan fakun laysa waaxidan uu dhahay, wa innii waxaqillaahi iyaaka ansaxu fadaalika qaasin lam yadu qalbuhu tuqaa wa haadaa jahuulun kayfa duljahli yasluxu dhahay. Wuxuu yidhi faqiih iyo suufi isku ahaabuu dhahay, oo markaad faqiih tihid suufina ahow, markaad suufishnima sheegays faqiih ahow, cilmiga fiqiga aqoon. Fiqigu waa maaragtay cilmiga midka uu qaalisan waaye oo ugu daqiiqsan, daqaa'iqul maaragtay culumti waaye oo kitaabka iyo sunnada laga qaatay. Fakun laysa waaxidan uu dhahay. Haddaa faqiih ahaato keligiisa, suluugii iyo cibaadadii iyo wixii adan lahayn iyo zuhdigii waa qalafsanaay. Fadaalika qaasin uu yidhi. Wuxuu tilmaamaa marka ninka faqiiha oo bilaa tasawufa waa mid qalalano, waa qalafsan yahu dhahay. Lam yadu qalbuhu, qalbigiisu taqwa ma dhedheminaayo. Wa haadaa jahuulna u dhahay. Suufi keligiis mid ah suufiyaan sheegaaye, suufinimada sheegaaye, laakiin shareecadii aan aqoonine waa mid jaahilnimo badan u dhahay. Kayfa duljahli yasluxu, mid jaahila see ku hagaaga u dhahay, ma hagaagaayo. Marka sideedaba wax kasta waxaa loo baahan yahay waxaa la sheeganayo inaad aqoon u leedahay loo baahan yahay. Dadku inay cilmiga ee shareecada yaqaaniin laabudda waayo. Qofkaan aqoonin waxau sheegto waa ka been sheegaa.
Waayahay. Hadda Soomaaliya waxaad moodaa inay kusoo badanayaan waxyaabo markii hore naadir ahaa oo dhibaatooyin badan iyo qaracan badan dadka ku keeni kara oo lama filaana, sida gabar yaroo inta la kufsaday, inta la jarjaray oo kale, waxyaabo saasoo kale ah oo dhibaatooyin ah oo aad u dhib badan ayaa Soomaaliya moodaa hadda inay kusoo badanayaan. Maxaa arrintaas sabab waa isleedahay?
Arrintaas waxaa sabab ah Ilaahay yaa ka warramay subxaana wa tacaala. Wax kasta oo laga warramo ama koonkan yaalla daliil waxaa loo helaya min alkitaabi wasunnati yaa looga helaya. Ilaahay suuratulbaqara waxuu ku dhahay weliba aakhirkeeda: walowlaa dafcullaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardi wul Ilaahay. Haddii la waayo dadka mufsidiinta ah dad wanaagsanoo sulaxo ah oo ahlu khayr oo ka hortaga oo xumaantooda ka hortaga, lafasadat alardi ou dhahay Ilaahay, arladu waa fasahaadaysaa. Arlada fasahaadkeeduna ma ahan dhulkan carradan in maaragtay la dudumi karo, cid wax kama qaadi karto, laakiin man calaa dahri lardi waaye, dadka waxa arlada dushooda jooga ayaa fasahaada u dhahay. Taas waxaa sababaya in mas'uuliyad aysan jirin. Cid mas'uuliyad maaragtay ha iska sheegato, wax la sheegto ama taraayaan. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcasuu yow dha Ilaahay. Qoladii kufriye waxay sheegteen inaan la soo bixinayn. Haddaad tiraa waxaasaan ah wix inaadan ku camal fali karin ama aadan fuli karin, beenaad sheegaysaa, zacmiyaa la yidhaah. Marka waxa sababaya waxaa weeye inaan mas'uuliyad jirin, inaan cid wax qabanaysa jirin, in maaragtay arladii ay Ilaahay sow u sheegay ay tahay. Waxa weeye mas'uuliyadu ma jirto. Dadka hadday mas'uuliyad waayaanne ma suurtagelayso. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam inti markaa aan la duugin oo nabiga calayhi salaam qabriga aan la aasin ayaa Sayd Abubakar la doortay, si maaragtay islaamku ambase adduunku aynan xukun la'aan ugugu dhicin. Waa sidaasay ahaa jireen dadkii wanaagsanay. Qofka hadduu tago waxaa weeye waa in la beddelaa. Marka haddee waxa weeye waddan iska fawlaahoo iska maaragtay baylaha oo cid cid u talisa jirin, taas ayaa sababaysa. Dadkuna dhaalimiintu waa badan yihiin, dhaalim iyo madluum cid kale reebaysa haddii la waayo, haddana wax ka daran baa imaan doona.
Waaya sheekh, culimada, doorkii culimada hadda xilligan la joogo, dad badan waxay qabaan inaanay muuqan oo culimadu howlahooda gaarka ah ay ku jiraan, ama wixii Soomaalidu ay dhihi jireen qof kasta qubnihiisa qoorta ugu jira. Arrintaas makuu muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas dadka dhahaya waxaysan aqoon u lahaynin shareecada. Sideedaba waxaa waaye maaragtay waqti waxaa lagu jiraa calaamaad cinda qurbi qiyaami saacati aa loo dhow aa la joogaa, calaamaatu saacihiyaa lagu jiraa, wixii yaryaraay oo aad iyo aad nabigeena uga warramay. Ummaddana mar walba calaamaa saaran. Waqti waxaa la joogaa dowr aysan culummadu ayna maaragtay aysan suuli karin, wax kastay joogtaa. Waqtigaana ma ahan nabiga calayhi salatu salaam casru nubuwihi wax yar ka bacdi intaan xataa 100 sano qarni la gaarin ayay arrintaan ti wixii nabiga uu sheegay calayhi salatu salaam, oo markaasi qof walba waxaa weeye qumareedu qoorta ugu jiraayo.
Markaasoo kale hadday timaane, calaykum bikhuwaysiyati nafsika u dhaha nabigu, naftaada wadacil cawaama, dadka caamada isaga tag. Qofka nabigu axaadiis badanaa ka warramaysa. Culummadu dowrkeeda ay qaadan karta waa qaadataa, maxaa yeele kitaabada waa akhriyaan, salaada masaajidda waa ku ogaan, shacaa'irta waa la ogaa, diinta waa la ogaa. Laakiin wixii waxay u baahan yihin wax awood u baahan waaye oo munkar haddee saddexaa looga hortagaa. Saddexdine waxa weeye deraja waxaa waaye man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadihi ow dha rasuulku. Qofkii munkar arko idinka mida gacanta ha ku bedelo, hala dagaalo, ha ka hor tago. Fa in lam yastadic fa bilisaani, hadduusan awoodin lisaanka ha ka sheego. Culummadu waa sheegaan, annaga hadda wax baadila waa sheegayna, wax kastoo baadil hoo jira. Fa in lam yastadic fa biqalbihi, hadduusan awoodin lisaanko oo cabsi ay ku jirto waaba loo dili karaa, fursadow haystaa, ma og tahay, ruqsow haystaa oo shareecada ka haystaa, qur-aanka iyo xadiiska ku soo aroortay. Fa biqalbihi ou dhaha, qalbiga ha ka naco. Wadaalika adcafu liimaan, iimaanka meesha ugu hoosaysan halkaas waay. Marka culummadu dowrkooda waa qaataan, dadka waxaa u sheegaan, laakiin waxaa weeye dad xadiiskaas fasiro, culummo waaweyn oo muxadisiina, markii ay la yidhi maaragtay, markii la yidhi maaragtay gacanta ha lagu suuliyo, man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, waxaa laga rabaa ha yidhahda alxukuuma, xukuumadaa laga doodaya markaas jirta. Dadka mas-uuliyadda sheeganaya oo dalka annagaa xakuna, annagaa wax ka eleh ayaa waajib ay ku tahay taas. Lisaanka culummada waaye, qalbiga laga naga, dadka caamada saasay ku fasireen. Marka culummadu lisaanka ma aamusna.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ayay colaadu soo daashanaysay oo dhibaatooyin badanaa waddanka ilaa hadda ka jira. Maxaad is leedahay dhibaatooyinkaas waa looga bixi karaa? Waayahay, ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ayay colaadu soo daashanaysay oo dhibaatooyin badanaa waddanka ilaa hadda ka jira. Maxaad is leedahay dhibaatooyinkaas waa looga bixi karaa?
Dhibaatooyinka wixii looga bixi karo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo sheegay, qur'aanka uu Ilaahay noogu sheegay waxa aan ku noolaa karno. Waxaa dhibaatada looga bixi karaa in maaragtay manhajka Ilaahay rasuulkiisa la qaado. Waxaa weeye kitaabka iyo sunnada markii lagu camal falo oo la qaato, si dhaba loo qaato, oonan issheegasho aysan ahayn oo la dabaqo, markaasaa laga baxaa. Sababtoo Ilaahay Suuratulbaqara wuxuu leeyahay: walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Qisaaska qofkii qof dila loo dilo, qofkii jariimo gale loo dilo. Dadka wax hadda dhacaya waa aragtay, wax la samayhayo. Nimaa maaragtay qaadicu dariiq ahay, sida hadda ninka hadda maaragtay dadka moobilada ka dafaayey, dadka waxa ku qabanayay, dadka waa qaadicu dariiq waaye. Shareecadu maxay tahay marka? Suuratulmaa'ida sheegaysa waa in lugya gacan isdhaaf laga gooyo waaye. Haye, haasaa lagu xukuma, xabsiyaa lagu xidha, hadhow oday xeer beegti ma waa ka sii dayaa. Meesha waxaan oolin shareecadii baa laga tegey. Haddii Ilaahay la raaco, ma Ilaahayaa been sheegaya mase dadkaa run sheegaya? Xaashaa wakalaa. Qofkii iimaan laho Ilaahay rumaysan wuxuu ogaanayaa qisaaska xayaataa idin nololaa idinku sugan. Maxaa yeele ninka jaaniga ahoo wax dilaaya ama qaatilka hadduu ogaado in lagu jaasinaayo, dilkou ka joogsanaa. Waxaa badbaadaya markaa asaguna waa badbaadaya, naftiisaa badbaadaysa. Waxaa kaloo badbaadaya qofki inuu dilo uu rabay. Dadkii marka saasay nolol ku helayaan. Marka sidaas haddii la raaco manhajkaas ayaa maaragtay ha laga bixi karaa dhibaatada. Dhaqanka Soomaalidu dhaqan aad iyo aad u xun waaye, dhaqan xun weeye maaragtay. Dhaqankii maaragtay waxyaaba badan lagu shabihi karo aad iyo wax soo jireen ah. Waa Nabi Ilaahi Nuux wuxuu ummadiisu ku habaaroo kala waaye. Maxaa yeele dadkii maaragtay way isaga dayahaya, wiilkii dhashaba taariikhdii awoowihiis iyaa looga sheekayha, heer hebelaan col ahayna uu leeyahay, dowraa ka laasimaya, qorigiisou qaadaa, seeftiisou qaada, warankiisou qaadanaya, maalin walba dowraa kasii dhalana. Marka taas haddaan laga hortegina weligeed arrintu waa socaysaa.
Waaya, hadda waxaa nagu soo foodle maalmihii barakeysnaa ee Ciidul Adxa. Sida caadada ah oo la sameeyo, waxaa jirta in macaasi badan la sameeyo, wax show loogu yeero ay dhacaan, niman iyo naaga ajaaniba ay kulmaan. Bal arrintaasi ka war, maxay culimmadu ka leeyihiin?
Culummadu waxaa weeye waxay turjumaan ka yihiin Ilaahay rasuulkiisa. Maalmahan hadda oo 10-ka ah oo bishaan hadda aynu ku dhex jirno oo maaragtay Dilxija, bilaha aad iyo aad u qiimaha weyn waaye. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam xadiis oo uu wariyey Imaamulbukhaari, Abu Daa'uud wariyey, Tirmidiga uu wariyey, lafdiga se haddaan lafdu Tirmidi aan kugu sheegaya. Rasuulka calayhi salatu salaam waxau dhahay: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna axabu ilallaahi min haadihi alayaami alcashri, uu dhahay.
Faqaaluu yaa rasuulallaahi walaljihaadu fii sabiilillaahi? Faqaala walaljihaadu fii sabiilillahi ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic bidaalika, falam yarjic daalika bishayin, ou dhaha rasuulku. Waxau dhaha rasuulku calayhi salatu salaam, maalmahaanu sideedaba waxay yihiin sida nabigu u tilmaamay in loo qaato waayo oo laga faa'iidaysto oo khayr la sameeyaa loogu talagalay mooyaane, maalmo macsi maaragtay loogu talagala maaha. Ciddii ku samaysana Ilaahay cadaabka iyo dembiga adcaaf almudaacafa oo Ilahay ugu dhigayaa. Sida maaragtay khayrka ay u badan ay leeyihiin camal saalix haddii la sameeyo ayaa qofkii shar ku samaysana Ilaahay uu cadaabka adcaaf uga dhigayaa. Waxaa rasuulku waxau dhahay alayhi salatu salaam, ayaama ma jiraan uu dhahay oo camal saalixa dhexdooda lagu sameeyo oo Alla uu ka jacayl badan yahay 10kan maalmood oo bishaan oo maaragtay Dilxija ah. Markaasay asxaabtu waxay dhaheen xataa jihaad fii sabiilillaahina, xataa jihaad fii sabiilillahi u dhahay, ilaa nin mooyaane naftiisa iyo maalkiisa ina la baxay waxba aan la soo laabanin, ninkaas mooyaane u dhahay rasuulku, oo naftina waaye maalkina waaye. Bal fiiri, jihaad oo maaragtay dirwatu sinaam ah ayuu rasuulku ka fadilay. Markaas waxaa weeye nin naftiisa iyo maalkiisa jihaad fii sabiilillah oo xaqa la aaday oo gaalada aaday ee naftina ku waayey ee maalkina waayey, ninkaasaa la dhihi kara waa la simanya. Marka meesha ay gaarayso ma sahlana. Marka in maalmihii sidaas ahay ay noqdaan wax looga faa'iidaysto, faa'iide maahine oo loo fahmo, waxaa weeye farxaddu waa la farxada, waa la damaashaada, waxaa la allahwu lmubaax wax la yidhaahaa jira. Laakiin midda hadda magaaladan Muqdisho lagu sameeyayo iyo meelaha kale oo qaarkood oo dadki maaragtay ay ka dhigaan sidii Christmaskii oo kale ay ka dhigayaan, dadki Ilaahay ka furtay ay ka dhigayaan, taasu islaamnimo ma ahan sideedaba. Waxaa waaye maaragtay waa dembi iyo kabaa'ir iyo diinta islaamkaoo laga tegey oo aqoon loo lahayn. Dadka waxaa samaynayane ma u malaya inay diinta islaamka waxba ka yaqaaniin. Dadka meelaha guryaha dhisay oo hoteelada iyo meelaha maaragtay iskalene waa looga digaa maalka xaaraamtaa oy waxaas ku kasbaayaan. Ilaahay maalinta qiyaamo sayudawiquuna bihi yowma alqiyaamati kii la yidhi waayo, mas oo aqraca oo hal mar qofka haddou qaniino 70 sano suntiisu ayna dayhayn oo maa saacad walbana qaniinaya ay Ilahay maalkooda uga dhigaya. Dadka magaalada Muqdisho joogo macaasida ee alifayo xaaraanta iyo meesha maaragtay dhibaatada ku haya ha ka daayaano, sababtoo annaga lisaanka inaan wax ka sheegno waa midda nasaareeday. Marka maalmahaasu ma ahan maalmo looga khayr looga faa'iidaysta waaye. Ciidda haddii la gaaro waxaa la rabaa in la ulxiyaysto. Qofka weliba ulxiyaysanayo ulxiye heli kara, waxaa weeye ahlu beytka hal neefaa ku filan. Inuu weliba maalmahan waxaa ku jira yoomu carafihiyaa ku jira oo maaragtay fadliga badnaa, hadda xadiiskiisa soo qaadan doono. Waxaa ku jira maaragtay wuquufu Carafa, xejkii acmaashiisa ugu xoogga badnay ayaa. Marka ayaamahanaaba waxay kulmiyaan acmaasha maaragtay Ilaahay xaggiisa lala aado, Ilaahay loogu taqarubo, kuwa ugu khayrka badan ayay kulmiyaan 10kan maalmood. Marka haddee 10kii maalmood cibaado in lagu jiro, xataa tinta sunna waxaa inaad hadaad maclaha xoole aad leedahay oo taqarubtood oo udxiyo samaysaysa inaadan iska sii xiirin markaad aad arradaa joogtid. Yoomu carafaha waxaa soomaya waa dadkan Carafo aan xijka aan joogin ayaa soomaya, iyagaas lagama rabo. Marka xaaraam weeye arrintaas, waana diin la'aan weeye. Waxaa laga rabaa in munkarkaas laga hortagana waa loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka mas-uuliyadda sheegayana muslimkaa ka hortagaan, haddii kale ayagay shumi ku tahay. Waxaasu meel ma aadayaan, arladay gelayaan, maaragtay geedahay gelayaan, dadkay gelayaan. Dadka hadda xumaahayo ciyaalo suuqa magaalada ku badanaya oo taabuugga iyo balaayada iyo baktiga cunaaya, waxaas muu jeedaa macaasidaas la abuuraayo wax ka dhashay waaye, saasay noqonaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed khayrka ha u jeestaano, Ilaahay ha ka cabsadaano, yaan dadkaas la adeecin. Meeshii la arkaa lagu cambaareeya hana laga hortago, hala iska qabta dadka macaasida wada.
Waayahay sheekh, waxaa jira kooxo culimo sheegta oo ardayda iyagoon funuuntii diinta si fiican u baran tafsiirkii u dhigaya, bal arrimahaas ka war.
Bismillahi raxmaan. Horta tafsiirku wuxuu ka mid yahay diinta uu ka mid yahay oo waa cilmigii cilmu alawaliin walaakhiriin waaye. Laakiin hadda waxaa waaye suluuga iyo dariiqa lasoo maray iyo manhajyada lasoo dhisay oo dadka culamada islaamka soo ijtihaadeen in maaragtay dadka horta kow siqaarulculuum la baro, ilaan ayaga hadda ardada waa yaryar yihiin, siqaarulculuum in la baro oo wax ay maaragtay hadhow culuumta waaweyn u sahli kara in la baro Oo shay-an fa shay-an in waxa loo baro ayaa loo baahan yahay. Marka de waxa weeye arrintaasu tafsiirkana laftirkiisa aqoontiisu wax sahlan maaha. Imaamu Maalik ibnu Anas oo maaragtay caalimu madiinahay waxa uu yidhi, haddaan maaragtay dadkan low aan awood u lahaa lahay dad badan oo qur-aanka fasiraaya, wuxuu yidhi maaragtay laqaataltuma, waa la dagaali lahay uu dhahay, haddaan maaragtay awood aanu leehay. Limaada? Waxaa weeye maaragtay aqoon uma laha qur-aanka ilaahayna wax sahlan maaha. Qofkii qur-aanka xataa ra'yigiisa man qaal xadiisa ahay, qofkii qur-aanka ra'yigiisa ku fasira waa kufrinaya. Qur-aanku wuxuu rabaa iska ilaalin badan, wax badanuu rabaa, aqoon badanuu u baahan yahay, aqoontaasuu u baahan yahay. Marka waxa weeye waxaa mararka qaarkood arkaysaa dad qur-aan oo akhriya ma waxuu tafsiiraa la leeyahay, laakiin wax tafsiirahoo u bilaaban aysan jirin. Taasi waxaa weeye inay ka fogaadaana loo baahan yahay, inay wax ka bartaan, inay wax bartaan, muddo ku dadaalaan. Marka ardada waxaa la rabaa in siqaarul culuum loo soo bilaabo oo hoos laga soo dhiso oo lagu keeno. Tafsiirku waxaa weeye waa cilmul usuushi waaye. Aslayn markii lagu yidhaahdo waxaa laga wadaa axaadiis qur-aanka iyo axaadiisa laga wadaa. Dadkii fahamka u lahaay culuumtii daqaa'iqda ahay ka bixiyeen oo haddana fahamka fududaydahaysa iyaga. Qofka hadduusan fiqhiga iyo uusan ka soo dhismin qur-aanka xataa ma fahmi kariyo. Nimaan fiqhiga aqoonin, anugu waxaan jarribna waayo mugta oon culuumulfiqhi aanan wax ka aqoonin, intay noqotaba tafsiir ma hagaaji kariyo, xadiisna ma hagaaji karo. Marka waxaa la rabaa in daqaa'iqul culuumta kuwa ahoo hoose siqaarta in ardada lasoo bara, taasaa loo baahan yahay la keeno. Marka saasaa loo baahan yahay. Laakiin hadda ma dhehayno culumo xun waayna ma dhehayno, maasha Allah.
Waayahay sheekh, mid ka mid a kooxaha ahlubidaca ee ku sugan halkan waxa uu kaa codsaday ama uu kaa dalbaday munaadaro inuu kula galo, wax jawaabana ma aada siin. Maxaa aamuskaaga iyo arrintaas loo fahmi karaa?
Maya, waxaa weeye arrintaas sideedaba moogtahay, waxau dhahay imaamuna Ashaafici, idaa sabanii nadluna wuri tasaayatu rifcatan uu dhahay. Mid doqona haddou icaayo wuri rifcan siyaasana how dhahay, yaziidu safaahatan fa asiidu xilman uu dhahay. Safiihnimo badsaa wuri, anna xilmiyaan siyaasanayaa. Kamal cuudu zaadahu lixraaqu diiban wuri. Anigu waxaan dhahay sidii cuudka, geedka cuudka markaad deb saarto af ku gelisa markaas ma carfaayo. Marka waxaa waaye maaragtay saasaa anigu naqanah uu dhahay. Marka waxaa weeye qofka waxaa waaye qofaan aan muqaabal u ahayn, aan munaasab u ahayn inuu la hadlo maba ahanba sideedaba. Meel kaleentoodna wuxuu yidhi ilaatahay wasumtu can jaahilna uu dhahay ow axmaqin sharafun wa fiihi aydan lisqowni alcirli islaax yuu yidhi. Jaahil iyo axmaq in laga aamuso sharafaa ku sugan uu dhahay. In dadka sidaas adiga naftaada aad la gasho maahan, macnaha maahan munaasabad maaha. Waxaa weeye waxa u khayr badan waxaa weye in laga aamusadaa khayr badan. Culummadeenni waaweynoodo ahlulcilmiga ahayd aana uga dayahaynaa. Marka wasumtu can jaahil ow axmaqin sharafun ou dhahay wa fiihi aydan waxaa kaloo lisqowni alcirli islaax, cirligane iyo sharafta islaaxa ugu sugan ou dhahay. Marka waxaa weeye maaragtay dadka saasoo waxaas wax lala hadla ma laha, mana la hadlayno annagu. Annagu iskama dhigayno inaan annagu dad wax fahamsanoo murtafac aan nahay, laakiin waxaa weeye waxyaabahaas ma doonayno. Waxaa weeye annaga cirligeenna mar horaan baa saan daqaysanaba, qof kasta wax naga sheega waa u bannaan yahay hadda maanta. Qof kasta waxay rabtaa naga sheegto, mana ka gudsahayno, mana ka daba hadlayno. Cafis waaye, ha qofku wax naga sheegi karaa naga sheego.
Ugu dambayntii, maxaa tala ah, maxaa talay tusaale ah, maxaa boorin ah, maxaa dardaarana oo aad noogu soo gabagabeyn lahayd waraysigan?
Waxaa waaye horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii saxaabada maalin nabigu xadiiskii Mucaad uu ahaaye, nabigu calayhi salaatu wasalaam wacdi badan uu wacdiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maantaan ka bacdiba inaan la sii arkaynin soo ula dardaarmaayo. Xadiiskaas waa dheer yahay, xoogaan ka soo qaadanaynaa moogtahay. Markii moogtahay maxaa dadka kula dardaarmaya la yidhaha moogtahay. Markaasi waxaa dhahay, waxaan dhahnay yidhaahdeen, yaa rasuulallaahi kaannahaa mawcidatu muwadicin fa awsinaa. Annaguna dariiqii rasuulkaan qaadaynaa hoo moogtahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u khidmayhaynaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ushiisiyaan haysanaa, wixii nabigu qaban jiray dadkii diintii looga tegey ayaan maaragtay ahaan uun ka mid nahay. Xilka annagu isa saarnay inaan nabigu u adeegayaal rasuulka aan nahay annaga, wixii nabigu dadka dhahayaana dhahaynaa. Asxaabta markaas nabigu caleyh markay saas dhaheen, uusiikum bitaqwallaah u dhahay, Ilaahay cabsiisaan idin dardaarmaya.
Wa iyaakum wa muxadahaati alumuur ou dhahay. Aniga waxa iga dambeeyana umuure la soo diriyo, diinta waxyaabo badan oo la soo geliyey oo bidac ahaa imaa doonow dhah rasuulku. Taasna waa idinkaga diga haw dhahay. Wa iyaakum wa muxadahaati alumuur fa ina kulla bidcatin dalaalatun ou dhah rasuulku. Bidco kasta baadi waaye. Marka dadka waxaa weeye markii la yidhaaha naloo dardaarmo, Ilaahay taqwadiisaa ugu horrayso horta. Qofaan Ilaahay ka cabsanaynin wax uu hagaaji kara ma jirto. Wax kasta oo qofka muslimka uu qabto oo sharafa oo ammaana oo wanaaga, kow waxay aasaas u ah attaqwa. Rasuulka calayhi salatu salaam, bal qur-aanka fiiri, suuratu Alanfaal, Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fattaquu llaaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaaha wa rasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaahay muxuu dhahay subxaana wa tacaala markii qaniimadii laga hadlayay aheedee, ma og tahay, oo asxaabta dagaalkii Beder laysku qaqabsaday? Ilahay wuxuu dhahay: fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada. Haddaa Ilaahay ka cabsatiin, amarka Ilaahay fartoom wuxuu idinka reeba Alla ka hara. Haddana maxaa ku xejiya? Wa aslixuu daata baynikum. Waxa idinka idiin dhexeeya oo shu'uuna amba isqaqabsiya amba dagaala amba waxsaas sida hadda jirta Soomaalidoo kale, waxaas ka hagaajiyow dhahay. Laakiin maxaa ka horreeye? Fattaqullaha ka horraysa. Waddanka iyo ummaddu waxay wax qabsan kartaa markay Ilaahay ka cabsato. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaaha waquuluu qawlan sadiida ow dha Ilaahay. Dadka mu'miniinta ow, Ilaahay ka cabsada. Haye, kabacdi muxuu dhahay? Waquuluu qowl, hadal sawaaba markaas dhaha. Waxaa weeye marka hore maxaa la hormariyay? Taqwada. Wax kastoo khayra waxaa ka horreeya Ilaahay taqwadiisa. Waxaan isu dardaarmayna marka, oo annaga naftayda aan ka bilaabaayo, inaan Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Cid kasta oo wax sheegaysa ama inay wax qabato rabtane, marka hore Allaha ka baqdo. Allah hadday ka baqdaa laga fila karaa inay wax wanaajiso. Haddaynan Ilaahay ka cabsanaynin, loogama fadhiyo inay wax wanaajiso. Taas Ilaahay rasuulkiisaa diida, taas shareecadeennaa diiday. Cidna yaysan ku ajarmin dadka dhahaya walaxaan samaynaa haddaan cabsi Ilaahay aanan lagu haynin, rajo uu leeyahay ma jirto kaas, wax looga fadhiyana ma jirto. Soomaalidana waxaan u sheegaynaa, dadaan Ilaahay ka baqaynin yaysan aaminin, yayna taageerin, saasaan leenahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa fadiilatu Sheekh alcaalim alcalaama almufasir alkabiir Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif. Waraysi gaara ayaanu maanta inoo suurto gashay in sheekha aanu kula yeelanno halkan oo ah mu'asasada Daarul Qur'aan oo sheekhu uu maamulo ka yahay, islamarkaasina uu aas aasay sheekhu, halkanna dad badanna diinta Islaamka lagu baro. Intaas ayaan waraysi kusoo gabagabeynaa. Tan iyo intaan ku kulmi doonno waraysi caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa kaamiramaanka inoo duubaya waraysigan oo ah Mustafa Meelaye. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Aad iyo aad mahadsantaa sheekh, waa kaaga mahad celinaynaa inaad la hadasho.
Waa mahadsantihiin, khayr Allah siiyo.